Xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku soo qaadanaynaa ciidamada Israa'iil ayaa ka baxay xaafado ka tirsan koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan sababta ciidanka Israa'iil ay uga baxeen Khan Yunis. Xalay gelinkii dambe ay halkaasi qalabkooda ka aruursadeen. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxeen qaybo badan oo ka mid ah Khan Yunis, marka laga reebo hal guuto oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo la sheegay halkaasi inay weli baaqi ku tahay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka, ma dib u gurasha, ma xeelad dagaalba, mise waa jab? Alqasaam way ka hadashay arrintan, waan idiin soo gudbin doonaa Alqasaam oo ka hadashay. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlaysa warbaahinta Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay marka?
Feeling overwhelmed by the endless project management options? You're not alone. But there's one choice that stands out from the crowd, and that's ClickUp, the platform.
Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil saaki ay baxeen, waxaana la leeyahay qaybta 98aad saddex gaas oo ka tirsan ayaa ka soo baxay Khan Yunis, laakiin waxaa laga soo tegay baa layidhi guutada la yidhahda Nahal oo ku sugan deegaanka la yidhaahdo Netzarim. Deegaanka marka waxaa loogu talagalay baa laleeyahay in ciidamadan ay kala gooyaan waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza, si dadka Falastiiniinta aysan ugu soo laaban dhanka waqooyiga. Haddaba wargeyska la yidhahda Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey in guutadan Nahal oo iminka lagaga soo tegey deegaanka la yidhaahdo Netzarim in ujeeddadu ay tahay dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan koonfurta, gaar ahaan Khan Yunis iyo Rafax, inaysan imaanin dhanka waqooyiga. Waxaa kaloo soo baxaya war kaloo kaa ka duwan. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliyiina oo sheegaya in sababta looga soo baxay Khan Yunis iyo koonfurta Marinka Gaza ay tahay u diyaargarowga gulufka dhanka dhulka ee lagu qaadayo magaalada Rafax. Marka waxay leeyihiin waxaanu diyaarinay ciidamadeenna duulaan ay ku qaadaan Rafax, laakiin halkaas marka waxba isqabanayn. Haddii lagu duulayo Rafax, ciidankan koonfurtay joogaan, Rafaxna waa koonfurta. Marka khubarada waxay leeyihiin ciidanka Israa'iiliyiintu intay tagaan waqooyiga inay ka soo duulaan oo Rafax aadaan waxa uga fududayd iyagoo jooga Khan Yunis inay toos weerar ugu qaadaan dhanka Rafax. Sababta ciidankan maanta baxay ee qaybta 98aad waxaa la geeyey Beytxanuun oo dhanka waqooyiga. Beytxanuun xaggee bay ku taal? Waxay ku taal dhanka waqooyiga, dhowr kilomitir ay wax u jirtaa Israa'iil dhanka koonfurta. Waana meeshii inta badan ciidankan Israa'iil ka dagaalamay ay ka soo galeen, Beytxanuun iyo Beytalaaxiya iyo Jabaaliya waa dhanka waqooyiga. Marka intaasoo kilomitir ba hadda dib usoo laabteen ciidanka Israa'iil. Alqasaamu si cajiib uga hadlaysa, waan idiin soo wadnaa arrintan. Sidoo kale wargeyskan Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay militariga Israa'iil waxay sheegeen in tani aysan qayb ka ahayn cadaadiska Maraykanka ee ku aadan dagaalkan joojintiisa. Waa tahay. Sidoo kale telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan in muddaha ciidanka halkaasi dhibaato ay kala kulmayeen. 4 bilood ayuu socday dagaalka Khan Yunis. 3dii bishii December buu bilowday dagaalka Khan Yunis. Maantana waxaan joognaa bishii Abriil 7deedii. Intaas dagaal ba'an baa ka socday Khan Yunis. Shalaa ugu dambaysa marka Khan Yunis maxaa ka dhacay? Xalay waan idiin soo gudbinay. Guutooyinka Alqasaam 14 askari ayay ku dileen shalay halkaas, sida ay sheegteen, inkastoo Israa'iil ay qiranayso afar askari oo qura. Laakiin waxaan sugaynaa muuqaaladii Alqasaam. Alqasaam badana waxay sheegaan ayuu muuqaalay kusoo gudbiyaan. Waynu arki doonaa sida sheega marka laga gudbo sheegashadooda waxa ay soo bandhigaan. Laakiin meelna waxay sheegeen inay ku dileen sagaal askari, meelna afar askari. Waa tahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalku uu sii kululaanayo, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Haddaba Alqasaam ayaa goor dhowrta war soo saartay, waxayna kaga hadlayaan bixitaanka ciidanka Israa'iil ay ka baxeen Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka koonfurta. Telefishinka Aljaziira oo warkan goor dhowrta baahiy ayaa waxa uu sheegay in Alqasaam ay sheegeen gebi ahaanba ciidanka Israa'iil in lagu burburiyey dhanka waqooyiga iyo dhanka koonfurta, isla markaasna bixitaankan hadda ay ka baxeen uu ka macno yahay inay la yaabeen iska caabinta Falastiiniyiinta weerarada ay geysanayaan.
Waxay kaloo sheegeen in sidii ka dhacday xaafadda la yidhahda Jawaasaad, cisbitaalka Al-Shifa iyo hadda Khan Yunis, ciidanka Israa'iil jab ay kala kulmeen. Waxaana ay sheegeen in qasab ay uga baxeen Khan Yunis oo aysan ahayn dib u garasho oo aysan ahayn xeelad dagaal, laakiin laga saaray, annaga ka saarnay marka leeyihiin. Waa tahay. Haddaba in ciidanku ay ka baxeen Khan Yunis waa hawl adag baa laleeyahay, hawl aad u adag. Koonfurtay joogeen, Rafax ayay u jahaysnaayeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waan maqlayna hadda inuu lahaa Rafax waan ku duulaynaa, cadaadis kastoo na saaran. Haddana waxaa laleeyahay sidoo kale dhanka Israa'iiliinta wararka laga helayo, waxaa macquul ah in ciidankan ay uga baxeen Khan Yunis dadka Rafax jooga inay kusoo laabtaan Khan Yunis, kadibna ciidanka Israa'iiliyiintu ay weeraraan Rafax. Waxaa laga yaaba marka baa laleeyahay inay isticmaalaan waddada Al-Rashiid ee xeebta ah, dhinacaas ay ka galaan, iyo dhinacan kale xadka Israa'iil iyo Rafax inay ka galaan waa dhici kartaa, oo dadkan 1,400,000 ah inay Khan Yunis yimaadaan. Laakiin waxaa laleeyahay Khan Yunis waxaa lagala kulmay maanta waa wax la yaab leh, burburka meeshaas ka muuqda iyo khasaaraha. Dad baa xitaa waxa laga saarayaa guryaha hoostooda, meelihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen. Dad badan waxay raadinayaan guryahoodii, maba garanayaan gurigoodii inuu halkan ku yeel iyo inuusan ku olin. Sababtu maxay tahay? Burburka baaxadda leh oo gaaray. Waana ka warqabnaa meelaha ugu daran waxaa ka mid ah Alkharaara, xaafadda Xamaad ayaa ka mid ah meelaha dagaalka ba'an oo ka dhacay. Ben Suhela ayaa ka mid ah, sidoo kale isbitaalka Alnaasir ayaa ka mid ah meelaha dagaalka ba'an oo ka dhacay. Haddaba xoogga iska cabinta Falastiiniinta guul bay arrintan ka sheeganaya, laakiin Israa'iil sida u muuqata waxay leedahay xeelad dagaal ayaynu ciidankana u saarnay. Marka waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha.